Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Xayiraad kooban oo maanta la saaray diyaarado dad shacaba u waday magaalada Baydhabo iyo siyaabo kala duwan oo ay kaga hadleen xildhibaano iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Dowladda Soomaaliya oo beenisay in diyaarado u socday Baydhabo lagu xayiray garoonka Aadan Cadde.
Xiisad colaadeed oo ka taagan deegaan hoos yimaada gobolka Togdheer xilli halkaasi ay ku dagaalameen Somaliland iyo SC.
Ciidamada Somaliland oo la sheegay in dad rayid ah ay ku dileen deegaano dhaca gobolka Togdheer.
Ciidamada dowladda oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka saaray deegaan hoos yimaada gobolka Mudug.
Sidoo kalena dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gawaari xamuul ah ku gubay deegaano dhaca ismaamulka Wajeer.
Amar adag oo la duldhigay magaalada Baraawe xilli maamulka magaaladaasi ay sheegeen in magaaladan looga arrimiyo Koonfur Galbeed.
Israa'iil oo qorsheynaysa howlgal milatari oo ay ka fuliyaan dalka Lubnaan.
Iyo militariga Ruushka oo duqeeyey xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha waqooyi bari dalka Ukraine.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada ah, taarikhdu waxaa ku aaseysan tahay 17-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2024. Warka duur uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim Wadajir waxaa duurkan idinkugu warrami doona anigoo Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Ceydiid Cabdiraxmaan Aadan.
Xayiraad kooban ayaa maanta la saaray diyaarado dad shacab ah u waday magaalada Baydhabo, iyadoo siyaabo kala duwana ay kaga hadleen xildhibaano iyo maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in diyaarado u socday Baydhabo lagu xayiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa si adag kaga hadashay tallaabo ay saaka qaaday dowladda Soomaaliya, taas oo ay ku xayirtay laba diyaaradood oo rakaab ah, kuwaas oo uu qorshahoodu u ahaa inay u duulaan magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo markii dambe ay dowladdu dib u fasaxday kadib muddo ay ku xayirnaayeen garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, haddana waxaa arrintaasi si weyn uga xumaaday madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka. Maxamed Cali Ibraahim oo ah afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa yidhi: "Marnaba ma aqbalayno in shacabkeena lagu ihanaysto garoon u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka xunnahay in damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaafi waayo in bulshada la dhibaateeyo," waa sida uu hadalka u yidhi. Dhankiisa waxaa isaguna xayiraaddii saaka ka hadlay Aadam Cabdinaasir oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in diyaaradihii saaka la xanimay uu saarnaa marxuum dalka dibaddiisa kusoo dhintay, kaas oo meydkiisa loo waday deegaanada Koonfur Galbeed. Is-hor istaaggii saaka lagu sameeyey diyaaradaha ayaa qayb ka ah isfahamwaaga siyaasadeed ee sii xumaanaya, kaasoo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdadan ayaa ku soo aaday iyadoo saacado ka hor dowladda Soomaaliya ay ciidamo u dirtay magaalada Baraawe, taas oo ay dadka u dhuundaloola siyaasaddu ku sifeeyeen in dowladdu door bidayso tallaabo milatari ay ku doonayso in cadaadiska lagu sii kordhiyo Cabdicasiis Laftagareen. Koonfur Galbeed weli ma aysa sheegin waxa uga qorshaysan tallaabadii saaka dowladda Soomaaliya ku xayirta diyaaradaha, marka laga soo tago inay dhaleeceeyeen dhacdadii ka dhacday garoonka caalamiga Aadan Cadde.
Isla wararka ayaynu ku guda jirnaaye, goor dhoweed war ka soo baxay hay-adda duulista rayidka iyana waxa ay markaa ku sheegtay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay u xaqiijinayso inaynay jirin isbeddel ama hakad ku yimid duulimaadyadii maalinlaha ahaa ee tegi jiray ee magaalada Baydhabo, sida lagu daabacay bogga rasmiga ah ee hay-adda duulista rayidka. Xiisad colaadeed ayaa ka taagan deegaan hoos yimaada gobolka Togdheer xilli halkaasi ay ku dagaalameen Somaliland iyo SC. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in dad rayadaha ay ku dileen deegaan markaa hoostaga gobolka Togdheer. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Gocondhaale ee gobolka Togdheer ayaa sheegaya in halkaasi maanta ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xiisadan ayaa timid kadib markii maanta ay saacado kooban ku dagaalameen halkaasi ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Inta la xaqiijiyey, afar ruux ayaa ku geeriyootay halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la wariyey in ay jirtay xiisad colaadeed oo u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo, taas oo markii dambe sababtay in maanta halkaasi ay ku dagaalamaan.
Sidoo kale dadka deegaanka ayaa noo sheegay in aga Gocondhaale uu markii horeba ahaa ag ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xiisadan colaadeed ee kasoo cusboonatay gobolka Togdheer ayaa la sheegay in ay kusii fidayso deegaano kale oo ay ka mid tahay Qorilugud iyo Qabri Huluul. Ma jirto wax war oo ka soo baxay SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ku aadan xiisadan colaadeed ee kasoo cusboonaatay halkaasi iyo dagaalka maanta halkaasi ka dhacay, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac. Aagga ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay ku dagaalameen maantay ayaa bilihii ugu dambeeyay waxa ahaa mid ay xaaladiisu degan tahay, hase yeeshee maanta ay mar kale halkaasi ku dagaalameen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa saaka howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, sida dadka deegaanku ay soo warinayaan. Ciidamada ayaa la wareegay deegaan lagu magacaabo Baraag Cali Guduud oo ku dhowaad 50 kilomitir galbeed kaga beegan degmada Xarardheere. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa la sheegay inay isaga tageen deegaankaasi kadib markii weerar lagu qaaday. Wararka qaar ayaa sheegaya in shacabka deegaanka Baraag Cali Guduud laga saaray ay tageen dhulka miyiga ah ee hoostaga deegaanka Jawle ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa ku soo warramaya in howlgalkani uu qayb ka yahay qorshaha Galmudug looga saarayo Al-Shabaab si looga saaro dhammaan deegaanada ay ka joogaan maamulkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay deegaanka Baraag Cali Guduud ay sababeen khasaare nafeed, kuwaas oo aan la sheegin tirada rasmiga ah ee waxyeelada uu sababay dagaalkaasi.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in gawaari xamuul ah ay ku gubeen deegaano dhaca ismaamulka Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Kooxo hubaysan ayaa dab qabadsiiyey gawaari xamuul ah oo laba ahaa oo u rarnaa dadka deegaanka ismaamulka Wajeer, waxaana ay marayeen deegaan lagu magacaabo Tarbaj oo ka tirsan ismaamulkaasi. Dadka deegaanka ayaa arrintan walaac xooggan ka muujiyey, islamarkaana waxaa bilowday baaritaano xooggan oo la xiriira in weerarkan ay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab iyo in kale. Xildhibaanka deegaanka oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in baaritaan culus iminka uu socdo, islamarkaana haddii Al-Shabaab ay geysteen weerarkan iyo haddii dad kale oo deegaanka ka soo jeeda ay geysteenba, laamaha ammaanka Kenya ay ka wardhoorayaan oo ay kiiskan ku wareejiyeen. Wuxuuna sheegay in walaac xooggan uu ka qabo inay sii kordheen falalka noocan oo kale ah oo lagu dhibaataynayo horumarka ismaamulka Wajeer ka socda.
Arrintan dhacdada waa arrin ku dhacday gaariyaal xamuulyaal weyn oo waa la gubay leleh. Waa arrin aan weli ka dhicin dhulkaa oona la qeybaynin oo habeen gaari la istaajina leleh. Gaarigana risaas maaha, dab ayaa lagu gubay ayaa laleeyahay. Bijarka hadda waa liisoo diray, waan arkay arrintan. Aniga dowladda oo laamanka amniga ayaan gacanta u geli oon u dhiibay. Maxaa dheh, dadka hadda farta lagu muuqaya oo isugu yeeraya Al-Shabaab aniga ma aaminsani. Waxaad og tihiin in waddada weyn laga dhisayo magaalada Wajeer ilaa iyo Kutulo la dhisaya oo iska dhici karta. Maalin dhaweeta waad arkayseen dad oo demonstration iyo wax hagaajina oo annaga shaqaha nagala qoro, annaga gaariyaan ha nagala geliy iyo waxyaalo wadaan, waa maqlayseen. Marka dadka ay damac ka soo geli haysa shaqadaas ama waddada socota ayaa badan. Maxaa mashruuc waa mashruuc muddo dheer gaaraya. Marka sidaa daraaddeed aniga in ay dowladda iyo laamankeeda amniga ay fiiriyaan arrintan, la dabagala, la ogaada, shicibkana ayagana dhegta kor u taagaan oy fiiriyaan oy ogaadaan si wax u dhaceen la ogaadaan oo arrintan salkeeda la gaara. Waxaan ogaa maalmo aan bilo aan sii dheereen in meesha 50 la dhahaa ayay dad wadda dhisayeen inay arrin saan oo kale ay dhacday oo dadka ka shaqaynayay ay fiigeen oo carareen, lana qeybay nimanka Al-Shabaab inay yihiin. Markii dambena markii la ogaaday dad ayaga isku fallisaya shaqadan, anaa ka faa'iida iyo anaa ka faa'iida ay noqotay, lasoo ogaada. Waxaan qeyba tii oo kale inay tahay ayaan qeyba. So marka in waxaan baaq u dirayaa laamanka amniga inay sal gaaraan dadka arrintan faltan hagaajiyeen.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Amar adag ayaa la duldhigay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, xilli maamulka magaaladaasi ay sheegeen In looga arrimiyo Koonfur Galbeed. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Waxaa cirkiis kusii shareeraya xiisada siyaasadeed oo u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaasoo salka ku haya sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhinacyada si weyn iskugu hayaana. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ee ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan ay ka dejisay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo la sheegay in hadda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo iska soo horjeeda. Maamulka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka hadlay wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda halkaasi la geeyey, islamarkaana ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Gudoomiyaha magaaladaasi ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay inaysan jirin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee halkaasi la geeyey, islamarkaana xaaladda magaalada Baraawe ay tahay mid degan. Wararka baraha bulshada lagu baahinaya ay yihiin kuwa been abuura. Waxa uu si adag u sheegay in shirar aysan raalli ka ahayn maamulka Koonfur Galbeed aan lagu qaban karin gudaha magaaladaasi, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in magaalada ay gacanta ku hayaan amarka maamulka Koonfur Galbeed oo keliyana uu ka shaqeynayo, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha magaaladaasi oo warbaahinta la hadlay.
Baraawe wayna wadqabtaa elboorkeeda iyo nidaamkeeda iyo howlaheeda, gacan kuhaynteeda annagaa gacanta ku haynaa. Qof aan dowladda Koonfur Galbeed aan ogeyna elboorkan kama soo degi karaan, annagaa sheegayno, waa ku celinaynaa. Koonfur Galbeed waxaan soo amrin elboorkan Baraawe kama soo degayaan. Marka in dadka aad tiraadaan elboorka Baraawe waa la qabsaday, elboorka Baraawe ciidanaa tageen, elboorka Baraawe mana ciidanaa ka soo degay, elboorka Baraawe mana ciidanaa hawada laga saray, waxaas waa been. Gacan ku-heynta elboorka dowladda ayaa gacanta ku haydaa. Ciidamada mana ATMIS jooga, nala shaqeeya walaalaha ah. Waxaa jooga mana maamulkii degmada, waxaa jooga mana laamaha amniga, runtii wada dhow mana wada shaqeyn dhow mana wada leeyihiin mana ayaga AMISOM. Annagana mas-uuliyadda guud deegaanka annagaa mas-uuliyadda gacanta ku hayno. Waxaan dowladda Koonfur Galbeed ogeyni elboorkan kama soo degi karaan. Waxyaabaha meelaha lagu wadwadana waxaan leeyahay bulshada kabaantuuga, waxaan shaqadiina hena yuusan mana faraha mana yaalgalin. Cid allaa ciddaan ku aragno in oo manaha baraha bulshada oo runtii mana caasimadda ama Baraaw joogo oo baraha bulshada rabo inuu mana dadku ku marhabaabiyo, gacan ku haynteeda iyo gacan ku dhigitaankeeda annagaa iskale, waajib naga saaran. Waxaan dowladda Koonfur Galbeed aan ogeyni oo xafiiska madaxweynaha laga soo amrin Baraawo ma ka soo degi doonaan. Intaasaan rabaa inaa idinku wargeliyo aad qaadato.
Xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa cirka isku shisheeraysa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoona xalay magaalada Muqdisho kulamo kala duwan ay yeesheen madaxda ugu sareysa dalka, kaas oo lagu hadlayay xaaladaha soo cusboonaaday.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Militariga Ruushka waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen xarumo kaabayaasha dhaqaalaha ah oo ay leedahay Ukraine, kuwaasi oo ku yaala gobolada dhaca waqooyi bari wadanka, gaar ahaan gobolka Sami loo yaqaano, oo inta badan ay ku yaalaan xarumaha tamarta iyo sidoo kale xarumaha kaydka hubka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxaa lagu sheegay in la burburiyey inta badan xarumihii u ahaa kaydka hubka iyo kuwa kale oo ay ku keydsanaayeen shidaalka iyo tamarta xukuumadda Ukraine. Waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen ilaa iyo 20 deegaan oo ka mid a meelaha muhiimka ah ee ku yaala gobolkaas. Dhankooda Ukraine waxay sheegeen inay soo dhulka soo dhigeen 34 ka mid a diyaaradaha aan duuniyaha lahayn ee droniska Ruushka, kuwaasi oo doonaya inay weeraraan gobollo badan oo ka mid ah wadankaasi Ukraine.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in qorshaha militariga Israa'il ay qayb ka tahay inay ballaariyaan howlgallada militari ee ay ka wadaan Bariga Dhexe, isaga oo sheegay in ay doonayaan in howlgal militari ay ka fuliyaan magaalooyinka dhaca xadka Lubnaan, gaar ahaan magaalooyinka dhaca koonfurta dalkaasi. Xiisadda u dhexaysa labada dal ayaa ahayd mid joogto ah tan iyo markii Israa'il ay duulaan militari ku qaaday magaalada Gaza, iyadoo mar walba ay isdhaafsadaan gantaalo iyo duqaymo ay geystaan Xisbullah iyo Israa'il. Waxaana laga cabsi qabaa haatan in dagaal kafool kafool ah uu dhex maro labada dhinac. Xisbullah ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay iska difaacaan duulaan kasta oo uga yimaada Yuhuudda. Warkii oo aad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, akhyaaray, duhurnimadan waa naga intaa.